Cumar Jamaal oo ay aas xirtay Soomaaliya, ninkan soo qadeynaya arkay, abuu basta cunaysaa, waa ku fadhisaa.
Waaba amaa meel idinka galaan lahayd, ma idinka qadin karo, musqusha ma geli kari.
Sawirka wax meel kasta waa lagu duuduuba adiga.
Ma soo kaadin kari, musqusha kuwaa dhex taagan hadda.
Hay, Jamaala soo gala.
Oo kaamara wuxuu wataa, kaamara wataa.
Hay.
Wuxuu leeyahay su'aal buu gudbin karaa mi ab waa kadin intaa kaadinaysa ma ku
Waa kaadinaa duubto. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis. Ninka ila jooga ma garanaysaan? Waa Cumar Jamaal, nin ay u shidan tahay magaalada. Cumar Jamaal, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, laakiin waxaan la yaabanahay nolosheeda caadiga xataa idinkama qadin karo.
Haye, social media adaa haysta abu. Waxaa la dhahayaa ninka odayga ahaa waraysigii ugu horeeyey waa horta asxaabay, waa waraysigii ugu horeeyey ee aan runtii aan ka qaadayo. Waa waraysigii ugu horeeyey, sooma?
Ha.
Tan iyo intii aad ka soo baxday detentionka mo.
Ha.
Cumarow, mar qura bulshada Soomaaliyeed adduunka oo dhan jooga waxaa hal mar wada qabsaday Cumar Jamaala la xiray, nin oo muddo u shaqaynayay bulshada Soomaalida. Waa la isku imaaday, hayeey kala oroda bilowday. Haddana markaa soo baxday neeftaa naga foqday tiim oo hadda haddaan nahay oo wadanka joogo cusub. Bal soo dhawow.
Walaa aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan ogaaday inaan supporters badan leeyahay. Cadowna aan leeyahay.
Cadow badan aan leedahay.
Cadow badan, laakiin ani cadow uma arko. Ma fahmaysaa? Muxuu waxaan maqli jiray, "Your worst enemy could be your best friend tomorrow. Your best friend today could be your worst enemy tomorrow."
May ii fasir abo, alaabtan waa fasire kan Ingiriiskan waaweynka waa Cumar Jamaalo kan.
Cadow ka helo.
Kan kii 30-ka sano Cali Gaashaan wuxuu nugu garaacay waay.
Cali
Cali Gaashaan wixii buwaagtuu ka soo akhriyo nugu garaacay.
Cadow ay ugu raacsantaa laakiin.
Marka waxay ahayd iyo haddaan noo fasirto waxay noqonay.
Waxay noqonaysaa, waxaa laga yaabaa qof maanta torri ku haysta oo inuu ku dilo raba, beri inuu noqdo kan adiga ku difaacayo ku dhinta. Kan beri ku dhimanayo ku difaacayo waxaa laga yaabaa inuu beri asi torri kuu soo qaato.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Marka ibni aadanka emotionkooda, feelingkooda, yani sidii gaalada xataa dhahaan, sharciga ay dejisanayaan xataa laguma salayn karo. Hadba meeluu jiraa, maanta intuu joogaa, beri xagguu taagan yahay, beri xagguu jiraa. Mii fahamtay?
Si fiican.
Marka Maa meeluu joogaa.
Macnaa maalin kasta meeluu joogaa.
Marka waxba laguma xataa haddaa Qur'aan ku fiirsato, Ilaahay xataa sharciga laguma beesgaraynin. Maxaa loo fiiri waxa Ilaahay xataa sharciga insaanka dareemihiisa loogu beesgaraynin. Aayad dhehaysa waxaa jirta Ilaahay uu leeyahay, "Casa an tuxibuhu shay-an fahuwa sharun lakum." Waxaa laga yaabaa inaad shay jeclaatid oo shar ku ah. "Casa an takrahu shay-an", shay waxaa laga yaabaa inaad karaasatid, "fahuwa khayru lakum", khayr idin ah.
Hada
Marka Ilahay muxuu kusoo gabagabaynaa? "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaaha og, idinka waxaa ogtiin ma laha. Marka insaanka meeshaas waxaa ka fahmaysaa in loojiga ay wataan oo ay nolosha ku kala dabaranayaan inuusan enough ahayn, uusan ku filnayn, tool ku filan inuusan ahayn haddiisan Ilaahay kabaynin. Haddaa dhahda aniga caqligayga anaa isku filan, caqligaygaan ku meel marayaa.
Si fiican.
Ya abu, caqligaaga boholuu kaa ridaa, waa ogtahay no?
Meel mari kartid.
Waa boholuu kaa ridaa. Waxaa laga yaabaa in yani caqligaaga uu ku baro sida laamiga loo gooyo, sida baabuur loo wado, si dhooco loo shukaansado. Ada khatar isku malaysidba, aad tirahdidba aniga iga caqli fiican.
Ada Kislee taqaanaa.
Xoogaa le adiga albaab yar le kuu furan, ma ogtahay?
Jamaal, waxaa dhacday dad badanaa commenta kaa soo bixiyey, ninkii waa la xiray. Dadka qaar waxay leeyihin ninkan ninka dhan oo meesha kala hayo Soomaalida dhan, ninka dadka dowladdaas u shaqeeya qaaraa dhahaya. Qaar waxay leeyihin ninkan maskiinkan hala soo daayo. Duco, qayb waa duceynaya, qayb waa habaartame.
The funny thing ma taqaanaa? FBI waa apply garay in la hire garay, waa ibi diidayba.
Waaba raadsatay.
Waaba raadsadayba.
Aada ku waaweynka.
Waxay dhaheen, "You're not qualified." Iyaga waxay u maleeyeen dad oo wax walba laska qaadanayo u maleeyeen iyaga, moogta. Bar ii waxaa ku tiraahdaa idinka bal apply garay in laga qaata aragna, moogta.
Wax macnaha wax la iska apply gareynaya hore laga geli kara maaha.
Maan meeshii ma aragtay problemka ugu weyn oo jiraba society-gan annaga madaxooda junk informationa ka buuxa.
Anaga dhan.
Haa, information junkii ka buuxa sida meel loo fadhiyo waxaa la arka iyagoo istooreynaya. Maxaa dhacaa laleeyahay? Maxaa la ku mid walba jadal kalaa u shidan maskaxdiisa.
Asxaabta qiimaha badan, ninka Cumar Jamaal la joogaa. Cumar oo markii lagu qabtay, Cumar Jamaal oo la qabtay, miidiyaha dhanaa qabsatay oo Minneapolis lagu xiray, weliba communityga u shaqaynayay. Hayee, Soomaaliya waa la isku imaaday haddii Cumar Jamaal la xiraa la dhahay. Haddana waxaa laga war helay waa la soo daayay. Cumar oo markii lagu xiraayo
Inuu soo daay guriga kuwa ay u yimidba oo boorsooyinkooda wata kanina aadinay dhe, anaga waa cararayna. War boorsooyinka dhig.
Haddiiba adiga lagu soo daayay, aniga sii joogeen.
War boorsooyinka dhig, xagoo socota?
Kanada.
War baa noo yaallay, jafadhi baa noo
Haddiiba lagu xiray.
Marka muhiimadda waxaa waaye, fiiriya, muhiimadda waxaa waaye naceeb iyo jeceyl ma ahan, ma fahmaysaa? Qofka haddii uu wax cabirayo, waxaa fiican inuu xog ogaal yahay.
Sax, xog ogaal inuu ahaado.
Qofku inuu qof xogaal yahay, ma ogta? Aniga waxaan rabo iskagama hadli karo, waxaan rabana aniga ma rumayn karo, noloshaas uma shaqayso.
Sax waay, sax waay.
Ma fahmaysaa? Midaan ka maqlaa gaala dhahayo maxay, please, wuxuu yidhi, "I feel sorry for them," waa ka xumuu dhahay ummaddan, ma og tahay? Maxaa yeelay they think their tribal sharciyada oo qabiilkooda u yaala waxay u malayaan inuu yahay the nature, the law of the nature, natureka inuu saas u shaqeeyo u malaya inuu dhahay. Uma shaqeeyo natureka saas. Sida iyaga aaminsan yihiin ay waxay u malayaan inuu universeka u shaqeeyo, uma u shaqeeyo, ma fahmaysaa? Marka ummaddii hadda aniga markaan ka soo baxay xabsiga, dad Soomaaliyaan ku soo arkay meesha ku xiran oo ku dhiban.
Wallahi, haye.
Allah mustacaan. Hadda waxaan isku dayaa inaan caawimo aan waxaan caawimo usoo deyn lahaa.
Saa usoo dayleed kala
Waxaa intaa usii dheer, saa usoo deyn lahaa bas maaha, account ay leeyihiin. Qofkii 50 ugu shuba wuxuu ku gadanayaa, qofkii $100 ugu shuba wuxuu ku gadanayaa.
Xabsiga dhexdiisa wax maa lagu gadaa?
Haa.
Maqaayada ku dhex taal miya? Marka waxaa ka wada qofka asoo meeshiis jooga, asxaabay, soo Jamaal sheegayo, dadka xabsiga ku xiran maqaayada meesha ku dhex taalo, qofkii bariiskiisii wax hore uu gada karaa, ina akoonkiis qof kasta loogu shubo, $10 ha noqoto, $2 ha noqoto.
Telefoonku uu ku hadlaayo.
Si fiican.
Cabitaan uu gadanayo. Shaambuun uu ku qubaysto uu gadanayo ya.
Meel gaara.
Meel gaaray leeyihiin. Meel gaaray leeyihiin.
Loogu
Ma fahamsaa? Marka yacni qof ka warqaba ma laha, qof isoo diinahna ma laha. Qof isoo diinaha ma laha, ma fahmaysaa? Marka waxaa fiican marka in ummaddii la iska warqabo, la isgacan qabto. Iska warqab iyo isgacan qabasho intaan la gaarinba, yacni ayagaaba ku dakraabe, adi bax isheeg hal ii xiree.
Sax waay.
Ma lagu xiri karo. Dad badan oo carruurtooda drugs isticmaalaa jira. Boliis ay wacayaan, wiilkeen noo xira dhahayaan. Waxaa la dhahaa, muxuu sameeyey ninkan? Sharciga oo ogol inuu daroogo isticmaalo, qamri cabe, dembi buu gala ninkan, see u xireen ay dhahayaan. Waxay dhahaan ha deportation liigu sameeyo, Soomaaliya ha lii geeyo, drugs uga bartay. Ee ninkan dembi ma gelinin. Marka horta qof la iskama xiri karo marka ugu horeysa, qof iska xiri kara mala. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, fiiri, bottom line, iyaga meesha ka imaanayaan ma taqaanaa? Iyaga waxay ka imaanayaan tuugaan nahay, waxbaan dhacaynaa, gaalkaanaan dhacaynaa, wiig baan rabaa inaan millionaire ku noqdo. Marka ma la rabo aniga waxa liima sheegi karo ani. Kuwa waxaan benefit garaynaya status quo-gaa jooga. Marka daasoo aan ku dhaho, daasoo Cali aan ugu farxay markaan ku arkay social media, waa in ragga ay social media waxgaradka ay galaan.
Cali Gaashaan, si fiican.
Cali Gaashaan, Waa inay dadku wax u sheegaan, ma fahmaysaa?
Gaashaan, si fiican.
Dadka waa in wax loo addiinu naseexa. Dadka waa in dadkii macquulka inay dadku wax u sheegaan. Haddii kale haddaad dadka adi wax u sheeginin, mid saqajaan kale inta wax u sheego kaxaysanaya. Wayna kaxaysteen, wayna u sheegeen. Culimmadu waxay dhahaan ummad waxaa waaye intooda waalan dhegaysata. You know that, right?
Si fiican.
Yeah, you know that, right?
Marka sheekhi hataa oo afka gaabnaa, sheekhi fiicnaa oo Sheekh Mustafa, wuxuu dhahay xataa Soomaalida intooda jinoolkay dhegeystaan ayay dhaheen. Cumar Jamaal ayaa la joogaa. Cumar, Ilaahay amarkiisa uu soo baxay, waa farxadee noo tahay inuu ka soo baxo. Wax qof kastana.
Waxaa waaye waqtiguu leeyahay. Maanta ninkii wuu soo baxay, banaankuu joogaa. Maasha Allah, bacda shida wa tacab. Marka Soomaalida kale maxaa uu dadka ku xiran, gudaha ku xiran, see loo caawi karaa is leedahay? Tan muhiimadda maadaama soo baxday.
Cali Gaashaanaan kala hadlayaa.
Maasha Allah.
Asiga ayaan informationkaas siinayaa. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga keena tabarta daran iyo keena kufa in gacanta loo taago oo la istaajiyo oo la caawimo ayaan qabaa. Calina runtii waa arrintaas uu ku fiican yahay, asaana kala hadlayaa.
Waa dareemi kartiin, qof kasta qofuu caawi karaa. Asxaabta qiimaha qaayaa badan, wareysigan wareysiyo badan ayaan ka qaadi doonaa. Cumar Jamaal oo runtii ICE ay xirtay, laakiin la soo daayey, alxamdulilah. Cali Gaashaan oo ah nin bulshada u hadla oo runtaan ICE haddii banaanka soo tagtay waa kuu fadhisaa aabbo. Ya haddii ICE ka soo baxsata abo Cumar Jamaal oo ICE ba haddii kasoo baxsata aabbo waa kuu fadhisaa. Yah, sagaal life yah.
Aniga waxaan dhimanayaa goortuu Ilaahay ii qoro. Warar badan la dhex marayaa oo leeyahay dadaa waco oo dadaa wacay oo ku sheegay oo snitches ayaa kugu dacweeyey. Waxaan ku dhaha marka aniga, nimanyahow, qofkii i dacweeyey ii soo ogaada, giftiyan u gadaayaaba no. Giftiyan ba siinayaaba.
Hadda caanaa noqota be.
Suudaa u gadaa. Kii i sheegay waxaa la abuu qar ilaahay ku siiyaaqe hoo kunkan doolar dhar ku soo gado. Miibaado sharcigayga aan xataa aan ka shaksanaa oo aan iska shaqaysanaa, aan dhaha waddanka iskaga tag. Markii la xiro hadda waa bliisiinoyaaba. Marka kii i sheegay asxaan ii samey mise dhabaatu ii geystay?
Macnaha waa kuu kala kacda, ICE ku xirtay, waa kugu kala kacda ba adiga.
Asxaan ii sameey mise waa dhaawacay? Asxaan ii sameeyey. Marka insaanka waxaa sometimes waxaa dhacaysa qof inuu ku dilo rabo, laakiin asxaan kuu samaynayo, laakiin tashinkiisa inuu damage ku geysto waaye. Marka khayr waaye. Insha Allah khayr ay noqonaysa. Idinkana isla joognaa. Cali Gaashaanna waa in aad iskugu xidhannaha waaye.
May miidiyaha dhahaya newska soo qoray Kalilaab Xasan Toob iyo Cumar Jamaal oo Minneapolis idinka soo salaamaya. Madaxweyne Cali Gaashaan ah arrintan macnaha ka dambeeyey maadaama ay saaxiib yihiin.
Asmaa Kashife.
Ya.
Asmaa kashife.
Arrinta aysa maya, wareysiga waad islaameen. Tani kula dambe sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.